Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Finland ee dhaca galbeedka qaaradda Yurub ayaa shaaciyey in laga helay xanuunka COVID-19. War qoraal ah oo uu goor dhoweyd soo dhigay bartiisa Facebook ayaa uu ku sheegay Mudane Cabdiraxmaan Ciro in baadhisuu maray lagu xaqiijiyey inuu hayo xanuunka COVID-19, balse xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxaana uu intaasi raaciyey in dhakhtarku uu kula taliyey inuu muddo 7 cisho ah uu ku sugnaado guriga, isla markaana uu si iskii ah isku karantiilo. Xanuunkan sida daran u faafaya ee uu keeno ilma aragtayga corona ayaa sanadkan dunida si weyn u saameeyey, isagoo oo sababay dhimashada kumanaan ruux iyo hoos u dhaca dhaqaale ee dunida oo dhan, taasoo warbixinihii u dambeeyey ay sheegayaan in xanuunkan ay u dhinteen dad kor u dhaafaya 1 milyan dunida oo dhan. Horraantii bishan ayay ahayd markii la xaqiijiyey inuu hogaamiyihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, uu u geeriyooday xanuunkan. Ma aha uun mas-uulkan, balse mas-uuliyiin badan iyo dad kale oo magac weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ayaa intii lagu guda jiray sanadkan u geeriyooday xanuunka. Xilligan oo ay dunida ka jiraan kala wareega xilliga oo ay bilaabmayso xilliyadii qaboobaha ee sanadka, ayaa la dareemayaa in xanuunkani uu dib usoo labakacleeyey oo mawjadiisii labaad ay bilaabantay. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.